Madaale oo qaadaya wadadii Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markani wajahaya imtixaankiisii ugu adkaa, miyuu xajisan doonaa midkii ugu dambeeyey saaxiibadiisa, mise waa uu ka dhaqaaqi doonaa garabkiisa? Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaynu kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn si weyn baraha bulshada u qabsatay, taas oo ah in duqii hore ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu isaga dhaqaaqi doono xisbiga JSP iyo gebi ahaanba garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli saaxiibadii ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba garabkiisa faarujiyeen, iyadoona markaasi uu ugu horreeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xogeeyaha xisbiga JSP, kaasooba ka dhawaajiyey in gebi ahaanba uu iska casilay xilkaasi. Dhinaca kale, waxaa isaguna ku xigay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee NISA, sidoo kalena saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna isaga dhaqaajiyey garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo habeeno ka hor ka dhawaajiyey in uu iska casilay xilkii la taliyanimo ee uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keenaysa in madaxweynuhu uu haatan uu wajahayo mid ka mid ah culeysyadii ugu weynaayay, sidoo kale imtixaanaadkii ugu adkaa. Kastaba ha ahaatee, arrinku waxa uu sii qaraaraaday in kadib markii habeeno ka hor uu Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ka dhawaajinayay in uu iska casilay xilkii la taliyanimo ee uu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna isla habeennimadaas markaasi uu Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu bartiisa Facebooka uu ku soo qoray markaasi qoraal u dhignaa "Waa la wada socdaa mooye, waa la kala horeeyaa", taas oo muujinaysaba markaasi in isaguna uu qaadi karo waddadii ay qaadeen Cabdiraxmaan Odowaa, Sanbaloolshe iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur uu isagu noqday shaqsigii ugu dambeeyey ee safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxo. Tallaabadan dhabarjab weyn ayaa ay ku noqon kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii markaasi Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu qaado waddadii ay qaadeen raggaasi. Si kastaba ha ahaatee, marka aad eegto sida ay wax ku socdaan, waxa aad dareemi kartaa markaasi in shakhsiyaadkaas baneeya garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhammaanin saaxiibtinimadii kala dhexaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee ay meesha ka baxday dantii isku haysay, maadaama horey ay u jireen markaasi shakhsiyaadkan dana gooni ah oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula joogeen oo ay doonayeen markaasi in ay ka helaan, hase ahaatee madaxweynuhu uu ku gacan saray, oo uu ugu horeeya markaasi Cabdiraxmaan Odowaa oo isagu damaciisa ugu weyn uu ahaa in markaasi uu helo xilka madaxtinimo ee Galmudug, hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan saray. Sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe isaguna waxa uu damaciisa ugu weyn uu ahaa helista kursiga maamulka Hirshabelle, iyadoo halkaasina uu kula mataanaysan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaguna han weyn ka lahaa halkaasi. Hase ahaatee markii iyaduna ay isku waafaqi waayeen oo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ugu dambeeyey isaguna uu ka dhawaajiyey in garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baneeyey. Dhammaan shakhsiyaadkan waxay haatan ay u muuqdaan kuwo markaasi ku biiri kara garabka mucaaradka, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda uga sii dari karto shakhsiyaadkan haddii ay ku biiraan mucaaradka, maadaama siyaasad ahaan ay si weyn ay isaga soo horjeedaan, taas oo mucaaradkuna ay haatan karkarinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kursiga sii joogin. Laba su-aasha cid walba isweydiinayso waxay tahay: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa uu ku guuleysan doonaa in uu xajisto saaxiibkiisa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, mise Madaale waxa uu qaadi doonaa waddadii ay qaadeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur? Siyaasad ahaansa maxay ka bedeli kartaa haddii Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu iska casilo xubinnimada uu ka yahay xisbiga JSP? Haddaba fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.